Caalamka waxaan uga baaqayaa in lagu fiirsado Sool iyo Sanaag iyo Cayn in la laayo shacabkeeda, la laayo dadkeedana la barakiciyo. Arrintaas waa arrin aada iyo aada u qallafsan. Sababta wax looga qaban waayeyna waa garan waayey. Waxaan leeyahay Somaliland ka baxa dalka SSC. Haddaydan ka bixin, waxaad ogaataan taariikh awal lafaa sidan jirteen oo dhul badan baad maarata lafa sidan jirteen oo Soomaaliya waxay naga laysay baad ohan jirteen, inaad lafa badan maanta urursan doontaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Anoo maanta matalaya ergeyga balweynta Daarood, waxaan rabaa maanta inaan halkan hambalya uga diro dhammaan shacabka beelweynta Daarood meelay joogaan. Waxaan leeyahay soonqaad wanaagsan, taasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka taabto imaatinkan maanta meesha u imi. Lamber kow ka tahay, waad og tihiin Laascaano waxaa ku soo duulay niman la yidhaahdo Isaaq oo ka shaqeeya dhibaatada Soomaaliya ka shaqeeya, iyagoo aan oggolayn calan Soomaaliyeed inuu meel ka babado ayaan oggolayn, oo waxay la shaqaynayaan wax kale aan la aqoon. Waxay ku soo duuleen Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxayna ka sameeyeen xasuuq aada u badan. Dad iyo dunyona waa ku dhammaadeen, ummaddii way barakacday. Qaramada Midoobay iyo AU-da iyo hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaan ummadda caalamka waxaan uga baaqayaa in lagu fiirsado Sool iyo Sanaag iyo Cayn in la laayo shacabkeeda, la laayo dadkeedana la barakiciyo. Arrintaas waa arrin aada iyo aada u qallafsan. Sababta wax looga qaban waayeyna waa garan waayey. Waxaan leeyahay Somaliland ka baxa dalka SSC. Haddaydan ka bixin, waxaad ogaataan taariikh awal lafaa sidan jirteen oo dhul badan baad maarata lafa sidan jirteen oo Soomaaliya waxay naga laysay baad ohan jirteen, inaad lafa badan maanta urursan doontaan. Waxaan leeyahay nimanka mucaaradka xisbiyada sheeganaya, waxaan salaadiinta waxgaradka reer Somaliland waxaan leeyahay dadkiina halkaa lagu soo shubayo oo la rabo inay dhintaan oo dal ayan lahayn ku dhimanaya oo dal ayan lahayn ku socda, waxaan leeyahay kala baxa. Bishaa soonqaad inta ka hartay 10-kaa beri oo maalinta khayrka badan ay tahay, 8-daa beri haddaydan kala bixin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, halkaa wixii ka dhaca waxaa ka mas-uulah Somaliland baa ka mas-uula. SSC waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, dalkiina iyo dadkiina Ilaahay baa idinku garab taagan difaacooda. Ilaahay baana ummaddiisa u sheegay, kalaamkiisa ku yidhi, ninkii dalkiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa loogu yimaado oo aan iska celin waa ahlu naar. Xaq bay idiin tahay inaad dagaalantaan, xaq bay idiin tahay dalkiina inaad difaacdaan, xaq bay idiin tahay inaad midnimadiina iyo wadajirkiina difaacdaan. Idinka saasaan idin leeyahay. Wixii dhintayna Allah u boogadhayo, u naxariisto, waxa dhaawacana Allah u boogadhayaan leeyahay. Waxaan rabaa shacabka dhammaan Daarood meel kastoo ay dunida joogaan, waad ogsoon tihiinoo dadkii reer ummaddii way barakacday, derbiyaday fadhiyaan, roobabaa da'aya, abaaro baa iska jiray oo marka abaartii waa laga soo baxay, dadkii meelay jirsadaan ma haystaan. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wax siiyey walaalahooda ha loo gurmadaan leeyahay. Taasu taas weeye. Shirkayga jaraa'id oo aan qabtay wuxuu ku daaran yahay inaan, maadaama aan ahay ergeyga beelweynta Daarood, oo aan mari doono dhammaan.
Dhulalka ay degan yihiin beesha Daarood Weyne uu degan yahay inaan mari doono aniga wafuud aan wadano. Waxaan leeyahay waa hambalyo shacabka reer Daaroodna. Waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo waxisqabadka, wax wadaqabsiga beesha Daarood, haddii Ilaahay idmo. Shirkayga jaraa-idna maanta intaasuu daaran yahay. Waxaana gelaynaa qaabkii aanu waddanka u mari lahayn, safarta u geli lahayn, ergedina raaci lahayd. Waxaan rabnaa inaanu soo marro Daaroodweyne meeluu joogo, iyaguna u toogahayaan ergogooda maraya. Saasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.